Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maalintii koowaad ee shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii dalka soo xukuntay oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Beledweyne oo maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ciidamada NISA oo howlgallo ay kusoo xireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab sameeyey. Dibaddana habeennimadan waxaan idinkugu hayaa dibadbaxyado rabshado watay oo ka dhacay Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya iyo kan Iiraan ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca ah, 12-ka bisha Julaay sanadka 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa habeennimadan idiin warami doona. Aynu ku bilownay maalintii koowaad ee shirka madasha madaxweynihii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii dalka hore usoo xukuntay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi furay shirka madasha oo ay kasoo qayb galeen madaxdii hore, siyaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo markaasi ka furmay hotelka kale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkaani ayaa lagaga hadlay xaaladda dalka, amniga, dagaalka Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh ayaa waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in madaxweynuhu uu diyaar u yahay in uu dhageysto aragtiyada iyo sidoo kale talada dalka ee madaxdii hore, maadaama ay socdaan doodo masiiri ah sida dhammaystirka dastuurka, heshiiska doorashooyinka iyo xoreynta dalka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyada, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi casuumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore, guddoomiyeyaal baarlamaanka soo xukumay iyo siyaasiyiin kale. Oo markaasi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka soo xukuntay.
Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar odolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeya noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, ha noqoto dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay. Mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray, maxaa la yidhahdaa, casuumado ay ku yimaadaan shirka. Intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daarteen iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo kasoo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan in shirkan uu ka maqan yahay madaxweynihii uu talada kala wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan, islamarkaana soo dhoweeyey furitaanka shirka iyo qodobo ka mid ah shirkii ay dhowaan madasha wadatashiga qaranka ay gaareen, gaar ahaan qodobka ku saabsan doorashooyinka qof iyo cod ah inay ka dhacaan Soomaaliya. Markana ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ay sameeyeen kusoo xiriireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellooyinka.
Meelaha howlgalkani ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah tuulooyinka Saabyo iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ka tirsan. Waxaa howlgalkani lagu soo qabqabtay xubno lagu tuhmayay ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab iyo in ay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay oo markaasi lagu daabacay warbaahinta dowladda. Sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay ku burburiyeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab. Markana haddaynu dib ugu soo laabanno wararka la xiriira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasi oo kadib dhacay xilligii ay qaadi lahayd wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Maalinimadii Sabdiga eed ayuu soo bilowday imtixaankan, iyagoo maanta usoo gabagaboobay ardayda reer Beledweyne, maadaama guud ahaan gobolada kale ee dalka ah mar hore laga qaaday, islamarkaana Beledweyne ay saameyn ku yeelatay fatahaada. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay ku guuleysteen sugidda amniga dhammaan goobihii Beledweyne laga galay imtixaanka, isagoo guul u rajeeyay ardayda.
Waxaan ku faraxsanahay in imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka magaalada Beledweyne ka socday fasalka 12aad uu maanta si nabada oo noogu soo dhammaaday, nooguna soo gabagaboobay. Alxamdulilaahi, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan la dabaaldegaynaa maantay ardaydii qalinjibintooda maanta ku beegneed oo fasalka 12aad ahayd. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Aniga doorkeedna waxa ahay sugidda amniga goobahaas iyo imtixaanaadka ka dhacay ilaa lix goobood, kuna qalin jebinayeen ku dhowaad arday, in ka badan arday 1567, 1567 arday. Alxamdulilah, imtixaanaadkii noogu soo dhamaaday si nabada noogu soo gabagaboobay, waana ku faraxsannahay.
Qaar ka mid a ardayda u soo dhammaaday imtixaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahad celiyeen dhammaan waalidiintii iyo sidoo kale macalimiintii soo garab qabtay, iyagoo sheegay in maanta ay aada u faraxsan yihiin.
Imtixaankii maanta ayuu noo soo gabagabay weliba si wanaagsan. Waxaan ka rajaynayaa imtixaanka inaan kaalinta koowaad ka gelo, insha Allah. Taada kale, waxaan halka ugu mahad celinaya waalidiinteyda oo intaasoo sano ay soo garabhayay, maamuladeyga iyo dhammaan ardayda. Waxaan ugu hambaleynayaa imtixaanka maadaama uu noo dhammaaday. Waxaan leenahay guul wacan.
Ilaahay mahad iskale, maanta noo soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ah ee 12 sano aan wax kusoo baranaynay, noo socday shanta beri, noo soo bilowday maalintii Sabtigeed ilaa maanta. Ilaahay ayaan ugu guuleeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu natiijo fiican aan noo soo baxdo. Marka waan ku faraxsannahay maanta inaan noqono ardaydii oo imtixaanka shahaadiga ee 12aadka oo maanta usoo gabagaboobay. Dareenkeena farxadeed lama soo koobi karo, aad ayaa u faraxsannahay. Marka waxaa u gudbaynaa heerka jaamacadeed maanta wixii ka dambeeya. Markaan aan helno natiijada exaamka kadib, dhammaan ardayda kale imtixaanka ila gashay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana Alla ka rajaynaynaa inuu natiijo fiican meeshaas Ilaahay nooga soo dhalaali doono, insha Allah.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan waalidiinteyda iyo macalimiinteyda khaaliga ah dhammaan Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa guul.
Maanta aad iyo aad aan faraxsannahay. Imtixaankii waa noo soo gogooyay. Ilaahay guul ka rajaynayna. Waxaan rajaynaynaa reer xuruud midna dadka golaa dhammaan inay wada baasaan. Aad iyo aad maanta farxadda lama cabiri karo.
Alxamdulilah, si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Wax rabshad ah ama caqabad ah ama dhibaato ahne oo ka dhacana ma jirin. Maanta oo ah marka maalin Arbaca ah ayaa maanta aad uu noogu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ahay oo aan dib ugu dhacnay ayaantii fatahaadda ay saameynaysay magaalada Beledweyne. Marka Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inay bishaan Juun 8deeda oo noo bilaabo, maanta ay tahay 12ne oo noo soo gabagaboobo. Marka taasna Rabbi Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa marka dhammaan ardayda imtixaankan gashay ee reer Beledweyne ah natiijo ay ku farxaan.
Oo iyo waalidkooda iyo ayaka iyo deegaankooda intaba ay ku farxaan.
Aad iyo aad aan faraxsanaa dabcan ardayda maanta imtixaanka noo soo gabagaboobay, farxadeeda lama soo goobi karo. Guul ayaan rajaynaynaa dhammaanteen.
Alxamdulilah, Alle subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Imtixaankeeni nabad noogu bilowday, nabadna noogu soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii intaan soo dhamaysay ilaa heerka waxbarashada soo gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin, 1001 jeer abaalkiina ma gudi karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalimiinteyda. Waxaan rajaynaa insha Allah guul, natiijo aan ku farxno dhammaan haddaan nahay ardayda gobolka Hiiraan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda maanta uu soo gabagaboobay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira dibadda, booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay sunta dalka dadka ka ilmeysisa ay ku fureen dibadbaxayaal, kuwaasi oo markaasi kasoo horjeeday mamnuucista ay boolisku saareen mudaharaadka oo ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ka dhan ah canshuurta kordhinta ay samaysay dowladda haatan talada hayda. Dukaamada ayaa la xiray, islamarkaana ammaanka ayaa aada loo adkeeyey caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo boolisku ay la geeyey islamarkaana ay sunta dadka ka ilmeysiisa ay ku fureen dibadbaxayaal markaasi dhagax ku tuurayay xaafadaha isku raranta ah. Sidoo kale sunta dadka ka ilmeysiisa ayaa loo adeegsaday in lagu kala eriyo dibadbaxayaal kuwaasi oo isku soo baxay magaalada Mombasa. Toddobaadkii tegay dibadbaxyo ay ka dhacay magaalooyinka dhowr ah ayaa waxa ay isku rogeen rabshado, iyada oo lix qof lagu dilay, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Dadka u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyay booliska in ay awood u adeegsadeen dibadbaxayaasha. Ka hor dibadbaxa maanta, madaxda booliska dalkaasi ayaa waxa ay taageereen markaasi mucaaradka uga digay in ay qabtaan dibadbaxyo sharci darro ah, isaga oo sheegay in abaabulayaan aysan mas-uuliyiintaasi aysan u gudbin doonin wax wargelin ah oo ku saabsan dibadbaxyadan la qorsheeyey. Sidaasi darteeda dibadbaxyadani ma aysan iman lamana ogolaan, waxaana loo adeegsan doonaa dhammaan hababka sharciga si loo kala eriyo dibadbaxayaasha noocani, ayuu yidhi mid ka mid ah madaxda booliska. Isbahaysigan ayaa waxa Odinga ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay toddobaad kasta ay dhigi doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo William Ruto.